Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay aqoon isweydaarsiga sanadlaha 11aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed oo soo qaban qaabiyey Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed ISOS. Aqoon isweydaarsigan wuxuu socon doonaa muddo 3 maalmood ahi, waxaana si wadajir ah u martigeliyey jaamacadaha Muqdisho iyo Hormuud. Halku-dhigga sanadkani waa muwaadin xilkas ah, hay'ado karti leh iyo dowlad mas'uul ah. Waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano iyo cilmi-baarayaal ka kala tirsan jaamacadaha, xarumaha cilmi-baarista, bulshada rayidka iyo sidoo kale mas'uuliyiin iyo guud ahaanba waxgaradka bulshada Soomaaliyeed. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa dhowr iyo 20 daraasadood iyo dood ay soo gudbinayaan cilmi-baarayaal kala duwan oo isugu jira siyaasadda, hirgelinta hanaanka xisbiyada badan iyo doorasho dadweyne, arrimaha horumarinta dhaqaalaha, deyn cafinta, yareynta shaqo la'aanta, maamulka bangiyada iyo ganacsiga, arrimaha kheyraadka sida biyaha iyo webiyada, shidaalka, horumarinta beeraha iyo arrimaha bulshada, waxbarashada ubadka, adeegsiga baraha bulshada, kobcinta dhaqanka suuban, kaalinta aqoonta iyo cilmi baaristu ay ka qaadan karaan hagidda nolosha guud. Sidoo kale waxaa jira daraasado ay ardaydu jaamacaduhu ay soo bandhigayaan oo iyana ku dhowaad 20 daraasado ahi. Mas'uuliyiinta goobta ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Mudane Mustafa Cabdulaahi Faynuus, agaasimaha Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed.
Mudanayaal iyo marwooyin, sanadkan waa sanadkii 11aad ee cilmi baadhista. 2014kii baan soo bilownay aqoon isweydaarsigan. Sanadkan sidaad aragtaan waxaa loo xushay halku-dheg aad iyo aada u culus: muwaadiniin xilkas ah, hay'ado karti leh iyo dowlad mas'uula. Diraasooyinka kala duwan iyo cilmi baadhisaha kala duwan ee goobta laga soo jeedinayo waxay ku wareegi doonaan halku-dheggaasay ku wareegi doonaan. Daraasad kastaana dhinac ka mida ayay ka fiirin doontaa. Daraasadaha lasoo qadimayaa waa 21 daraasadood. Dhinacyo kala duwan bay taabanayaan: arrimaha siyaasadda, sidii hanaanka siyaasadeed ee dalka meeshuu jooga looga sii dhaqaaqi lahaa, xisbiyo badan iyo doorashooyin iyo sidee baa lagu sii gaari karaa. Waxaa laga hadlayaa dhinaca daraasadaha qaarkood dhinaca dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha, maamulka maaliyadda, deyn cafinta iyo sida ugu habboon ee ay tahay in loola falgalo.
Professor Aadan Shadane Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Hormuud.
Jaamacadda Muqdisho iyo Machadka ISOS oo taxanihiisa soo dheeraa, sanadkaana runtii cinwaan aada u ballaaran loo xulay oo ah muwaadin xilkas ah sidee loo heli karaa iyo hay'ado tayo leh, maxaa la dhahaa, iyo dowlad tayo leh. Runtii cinwaankaasi si qurux badan ayaa loogu fikiray.
Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho.
Insha Allah waxaan rajaynayaa halkudhaggaa qiimaha badan ee sanadka la sheegay, cilmi baadhistuna ay ka hadli doonto, inaynu si fiican insha Allahu tacaala loo baahin doono, la gaadhsiin doono muwaadinka Soomaaliyeed, dowladda iyo shacbi kulligeenba. Waxba kamay tegin halkudhagu, kama tegin. Marka halkudhagaana si fiican kulligeen inaan u baahino, gaadhsiino dadkeenna, ee la weeleeyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad aada u mahadsan tihiin. Guul ayaan u rajaynayaa kulankan iyo cilmi baadhistan iyo kulanka sanadka ee 11aad.
Duniya Maxamed Carshaan, ururka bulshada rayidka.
Cilmi baarista hal meel ma ku ekaanayso ama hal goob. Hadda waxaa lasoo cilmi baarista la diyaariy waxaa noo sheegay inay jihooyin badan ay ka hadlayso, doorashooyin ay ka hadlayso, dhaqaale ay ka hadlayso, micnaha bulshooyin tiro badan ayaa ka qayb qaadanaya oo hal qof kuma eka. Waxaa kale waxay dhisaysaa ama kor u qaadaysaa tayadii waxbarashada, sababta ah wuxuu reference uu helaya. Waxay kor u qaadaysaa hay'adihii, institutionadii naftirkoodii. Waxa waaye wixii ayagoon ku daalin ayay helayaan.
Oon ka soo xiginin meelo kaleeto ama qof ajnabi oo qorin oo dalkeennii ardadeennina way ku tababaranaysaa.
Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire, xubin ka tirsan Guddiga Waxbarashada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Bulshadeennuna wax weyn bay ugu fadhidaa in la abuuro habdhaqanka ixtiraamka, waxa weeye aqoonta ku dhisan, cilmi baarista ku dhisan, aqoonta ku dhisan in indho badan wax weeye lagu fiiriyey, iyadaana u baahan waxa waaye in la hirgeliyo oo ay meelo badan waxa weye gaarto oo ay dowladduna ay ixtiraamto iyo hay-adaha kala duwan oo waxbarashada iyo cid walba waxa weye ku howlan bulshadan in wax ka beddesho. Waxaan ku bogaadinayaa Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed sida ay uga go'an tahay in ay cilmi baaristan iyo aqoon isweydaarsigan iyo shaqadan waxa weye runtii in la sii wadaaba waxa weye ay adag tahay oo resourcigooda iyagoo uu yar yahay ay ku dadaalayaan sanad walbaba inay noqoto wax ku dhisan aqoon oo ay waxa weeye ay hirgeliyaan. Halkudhigga waxa weeye iyo artikalada ku qoran buugga la inoo qeybiyey oo isleeyihiinoo dib u heshi yani xasilinta dadka Soomaaliyeed iyo sidii loo heshiisiin lahaa diintooda iyo dowladnimadooda ayaa doctoorku waxa waaye uu paper waxa weye ku bilaabay. Paper kaloo Saalim oo waxa ku xiga sidii xeerarka la isku waafajin lahaa, kuwo dastuurka waxa weye la xiriira, ilaa laga soo gaaray Bakaaraha oo arrimo dhaqaalaha ku saabsan, sidii waxa waaye suuqaas iyo suuqyadan iska gubanaya waxa waaye gabar Faadimo la yidhaahdo iyaduna ay soo bandhigtay. Waxaanoo dhan waxay ka tarjumaysaa cilmi baaristu sideedaba mushkilad taagan bay dul istaagtaa, inay daweysana waxa waaye ay ka shaqaysaa.
Intaasi kadib, aqoon isweydaarsiga sanadlaha ah ee cilmi baarista Soomaaliyeed waa madal joogto ah oo u taagan kobcinta aqoonta iyo dhisidda bulsho cilmiyeed, waxaana soo qaban qaabiyey Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed ee ISOS. Machadka ISOS oo ah xubin cilmi baariseed oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Ismaaciil iyo Barow Xasan, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.